Countiga Gaarisa wuxuu ismarin waa dhex taagan yahay Governor Nadiif Jaamac Aadan oo ah barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo qaar ka mid ah shaqaalihii countiga horey ugu shaqaynayey oo isaga uu shaqada ka joojiyey. Tan iyo shaqo joojintaas kadib, marxalado kala duwan ayay xaaladuhu soo mareen, balse waxaa ugu dambeeyey bannaanbaxyo kala duwan oo ay sameeyeen shaqaalahan iyaga ah ee gadoodsan, islamarkaasiina uu shaqada ka joojiyey Governor Nadiif Jaamac Aadan. Waxaana ugu dambeysay bannaanbixii ay dhowaan xafiiskiisa hortiisa ku sameeyeen, taayarana ay ku gubeen. Haddaba waxaynu eegi doonnaa dhowr su'aalood oo sheekadan iyada ah ku gadaaman. Sanadkii tegey bishiisii 12aad ee Disembar, garsoore Stella Chemutai Ruto ayaa ku amartay dowladda countiga in shaqaalahan iyagaa ee shaqada laga joojiyey la siiyo mushaaraadkoodii Sebtembar, Oktoobar iyo Nofembar, iyaga oo aanan laga goonin qayb ka mid ah.